Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: miyuu amar siiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya saraakiishii uu kula shiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Xogta kulanka saraakiisha iyo sidoo kale amar la sheegay halkaas inuu ka bixiyo hogaamiye Abiy. Haddaba amarkaasi halkuu ku wajahan yahay? Diyaargarowga ciidanka badda, ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka dhulka Itoobiya. Masarna dagaal toosa ayay la gashay Israa'iil, waxaanay wacad ku martay shacabka Falastiin inaan la barakici doonin. Fariinta Qaahiro gilgisha Talaabiib ayaan eegi doonaa. Dagaalka Qasana weji cusub ayuu yeeshay. Israa'iil waxay ciidankii kaydka ku fasaxda Qasa, xaalad culus ayaa ka taagan Falastiin. Waxaa kaloo eegi doonaa askar Yuhuuda oo isdaldalay kadib markii loo sheegay dagaalku inuu kow yahay. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa walaaca askartu ay ka qabaan in dagaal la geliyo mar kale iyo diidmada ay ka muujiyeen. Iyo dowladda Jabaan oo ku dhawaaqday in dowlad madax bannaan ay u aqoonsanayso Falastiin fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey New York. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Waa 6da bisha ee sagaalaad, maantana waa Sabti. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuu qaaday tallaabo halisa kadib markii uu shir qarsoodiy iyo mid ofishiyaalaba uu la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka badda, ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka dhulka. Abiy Axmed wuxuu si cad ugu dhawaaqay in dhammaan ciidamada Itoobiya la geliyey heegan, taasoo u sheegay kulankii saraakiisha ee sida sirta ah u dhacay, kaasoo laga qariyey warbaahinta, laakiin ay dusiyeen mucaaradka Itoobiya oo warbaahinta ay soo geliyeen, isla markaana askartii howlgabka ahayd dib loogu yeerayo si talo iyo khibrad ay ugu kordhiyaan ciidanka Itoobiya. Tallaabadan waxay si toosa u muujinaysaa in Addis Ababa ay ku socoto dariiq dagaal, iyadoo warar hoose sheegayaan in Abiy uu qorshaynayo weerar kidisa oo ku dhifo ka dhaqaaqa inuu ku qaado dekedaha muhiimka ah ee dalka Eritrea. Dekedahaas oo ah halbowlaha dhaqaalaha iyo ciidamada gobolka. Waxay sidoo kale ku taallaa dekedda Casab, meel istaraatiijiya oo haddii ay Itoobiya gacanta ku dhigto isbeddel weyn uu ku keeni karta isku dheelitirka awoodaha geeska Afrika. Dadka falaqee siyaasadda gobolka ayaa ku tilmaamay ee dhaqanka Abiy Axmed dagaal ku dhufo ka dhaqaaq ah, isagoo ku yacni isku dayaya inuu dagaal dibadeed ku qariyo culayska gudaha ka heesa Itoobiya. Dalkaas wuxuu hadda wajahayaa dhaqaale burbur, sicir barar aan xad lahayn, qoomiyado hubaysan oo ku dagaalamaya gudaha waddanka Itoobiya, ee kalsooni darro siyaasadeed iyo cadaadis xooggan oo ku socda xukunkiisa. Dagaalka dibadda ayaa u muuqanaya qaab uu Abiy Axmed isku dayayo inuu ku taageero, yacni inuu ku kasbado taageero gudaha, balse wuxuu halis ugu jiraa inay Itoobiya gasho colaad aysan ka soo kabsan karin, siday mucaaradka Itoobiya sheegeen. Abiy Axmed inuu shar la qaato saraakiisha dagaalka, sidoo kale oo ku amro in dib loo howlgeliyo askartii howlgabka iyo saraakiishii hore si khibrad iyo tale u kordhiyaan, waa go'aan aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo kulankaas. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa bartilmaameedka ugu weyn ee qorshaha Abiy ku sheegtay inuusan ahayn sidii hore keligeed, balse markaan ay kaabayaan saaxiibo waaweyn. Asmara waxay haysataa ayaa lagu yidhi taageero dibadeed oo xooggan oo Maraykanku ugu horreeyo, si xoogganna uu u taageeray xukuumadda Eritrea si loo xakameeyo Itoobiya. Masar oo dagaalkan u aragta fursad ay kaga faa'iidaysan karto biyaha Niil kagana hortagayso hanjabaadda Itoobiya, dalal kale oo gobolka iyo Carabta oo diyaar u ah inay Eritrea ka caawiyaan difaaca badda cas iyo dekedaha istaraatiijiga. Haddii Abiy Axmed ku dhaqaaqo qorshihiisa dagaalka ee ka dhasha, wuxuu noqon doonaa mid gilgila geeska Afrika oo dhan. Dekedda Casab waa furaha isku xidha Itoobiya, Aniraad, Suudaan, Eritrea, Yemen iyo sidoo kale marinbiyoodka caalamiga ee badda cas ee Baabilmandab. Weerar kastoo Itoobiya ku qaado halkaas wuxuu si toosa u taaban doonaa danaha quwadaha waaweyn ee caalamka. Haddaba waxaa muuqata in Abiy Axmed uu xariiqday qad cas.
Isla markaana uu durbaba qaaday tallaabooyin muujinaya dagaal inuu ku sii socdo waddankiisu. Su-aasha waxay tahay, Eritrea iyo xulafadeedu ma ka hortegi doonaan dagaalka Itoobiya, mase gobolka wuxuu geli doonaa dagaal fool xun oo cusub haddii labada waddan ay si isku mid ugu dhawaaqaan oo midna uusan muujin tanaasul iyo sidoo kale tawaawac? Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa khiyaaray. Wararkeena kale aynu egnay muhiimka. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay difaacayso Falastiin. Wacadna waxay ku martay Talaabiib inaysan qaadan karin tallaabo aysan Masar raalli ka ahayn. Haddaba muddadii labada sano, waa saddexda sano ku dhow ee dagaalka uu socday, Masar fariintaas maxay u soo saari weyse? Waa su-aalaha maanta la isweydiinayo. Haddaba sida laga dheeha karay fariinta Qaahira markaan waa xaniya taabad, waxaana ay si cad u sheegtay Masar inaysan aqbali doonin barakicin xooggan oo lagu hayo shacabka Falastiin, iyadoo si kulul u cambaaraysay duulaanka Yuhuudda. Tallaabadan ayaa timid xilli kumanaan qof oo ku nool magaalada Qasa ay diideen amaro ka yimid Israa'iil oo ku saabsan inay guuraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Beder ayaa warbaahinta u sheegay in barakicintaas aan marnaba la aqbali karin, isagoo ku tilmaamay arrin ka dhan ah qadiyadda Falastiin. Barakacan ma ahan, ayuu yidhi, ikhtiyaar ee waa qad cas oo Masar aysan oggolaa doonin guud ahaanba. Isagoo hadalkiisa sii wata waxuu sheegay dadka laga saarayo dhulkooda micnuhu inay tahay in la burburiyo halganka iyo jiritaanka Falastiiniyiinta, ayna arrintaasi tahay mid aan sharci iyo sabab midna markaasi loo heli karin guud ahaanba. Beder ayaa waxa uu sii adkeeyey mowqifka adag ee Masar ee sanadkan ay ka qaadatay dhaqanka Israa'iil, iyadoo mararka qaar la kaashatay dalalka Qatar, Maraykan si ay u fududeeyaan dadaalada xabad joojinta dagaalkan muddada dheer soconaya. Wasiirka ayaa sidoo kale ku celiyey eedeymaha xasuuqa ee Masar horay ay u jeedisay Israa'iil, isagoo sheegay dhacdooyinka ka dhanka dhulka Falastiiniyiinta inay ka fog yihiin wax kasta oo lagu samay karo. Israa'iil weli kama jawaabin hanjabaadda Masar, waxaana weli ay ku adkaysanaysaa in Qasa aysan ka wadin xasuuq, balse ay tahay inay xaq u leedahay isdifaac. Hase yeeshee waxaa weli socda dacwad ka dhan ah oo looga furay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda Heeg. Taas ayaa loo arkaa jawaabta rasmiga. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno isla wararka ayaan ku guda jirnaa Falastiin. Dagaalka Qasa wuxuu yeeshay weji cusub oo aan la dhayalsan karin. Tobannaan kun oo askar kayd ah ayaa lagu amray inay ku biiraan dagaalka difaaca Israa'iil, abaabul loo arkay inuu yahay kii ugu ballaarnaa abid taniyo markii dagaalka uu bilowday ayaa ka socda Qasa. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay ku doodaysaa in ka qaybgalka iyo askarta aqbasho baaqaas uu aad u hooseeyo, iyadoo tiro yar oo askarta kaydka ah ay soo xaadireen. Warbaahinta ku hadasha afka ee Cibraaniga ayaa sheegtay in abaabulkan oo ah wejiga koowaad qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Qasa uu wajahayo caqabado waaweyn, maadaama askar badan oo kayda ay ka cagajiidayaan inay dib ugu laabtaan dagaal soo jiitamayay muddo 3 sano ku dhow oo marar badan yacni ciidamadu ay ku soo jabeen. Qiyaastii 60,000 oo askari ayaa loogu talagalay in lagu abaabulo mawjado kala duwan, iyadoo 40,000 ilaa 50,000 la faray inay soo xaadiraan Talaadada, hal maalin kadib bilowga sanad dugsiyeedka. Askarta kaydka badan ayaa codsaday in laga dhaafo iyagoo ku sababeeyey arrimo shaqsi, dhaqaale la'aan, halka cutubyo ay ka arkeen ka qaybgalkan ee ka yar intii hore xaaladaha degdega ah ay soo xaadireen. Boqolaal askari ayaa saxiixay warqad ballan qaadaysa inaanay imaan abaysan imaan doonin, iyadoo mid ka mid a uu ku tilmaamay howlgalka Qasa mid sharci darra. Saraakiil sare ayaa tilmaamay in xitaa cutubyada joogtada ahi ay yaraadeen tirada guutooyinka kooxaha, halka qaar badan oo ka mid ah kuwii markaasi yimid ay ahaayeen mutadawiciin aan asal ahayn. Askarta kaydka ah ee la abaabulay oo ka maqnaa doona guryahooda inta lagu guda jira ciidanka Yuhuudda ee soo socda ayaa la filayaa inay qaataan tababaro maalmaha soo socda. Qaar ka mid ah ayaa lagu bedeli doonaa ciidamada joogtada ah ee ku sugan waqooyiga Israa'iil ee daanta galbeed, iyadoo ciidankan ay qorsheynayaan in ugu dambeyn afar qaybood oo ciidan ku daadgurayso Qasa. Warbixin lagu qoray wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil sare u qaadayso iyadoo adeegsanaysa xeelado cusub si ay u helaan ciidamo ku filan. Mid ka mid ah saraakiishu wuxuu qoray isagoo warbaahinta la hadlay in askarta qaar isdeldeleen kadib markii loo sheegay in dagaalkan la gelay. Wuxuu yidhi askarta qaar waa isdeldeleen markii lagu yidhi dagaalka Qasa ayaa dib loo bilaabaya, taa beddelkeedana waxaa suurtagala in go'aamadaas ay halis ku noqdaan jiritaanka. In askartu dagaalka ay ka doorbidaan dhimasho waxay muujinaysaa dagaalku inuu gaaro heer quus ah, dadkuna ay quusteen, askartuna ay quusteen, walaacuna uu ka guda weyn yahay kii hore. Taas ayaa loo arkaa fariimo togan oo ka yimid Tel Aviv. Waa hagaag. Fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobay oo fooda nagu soo haya ayaa lagu wadaa in looga dhawaaqo go'aano waaweyn oo ku saabsan qadiyadda Falastiin. Ilaa 11 waddan in ka badan ayaa ballan qaaday inay aqoonsan doonaan. Waxaa ugu dambeeyay dowladda Jabaan oo xalay ku dhawaaqday warka. Jabaan waxay shaaca ka qaaday in dowlad madax bannaan u aqoonsan doonto Falastiin dhammaadka bisha Sebteembar ee uu dhacayo fadhiga guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, halka dalalka UK, Faransiiska, Canada, Austria, Belgium, Portugal, Finland, Malta iyo qaar kaloo badan iyaguna ay kol hore ballan qaadeen aqoonsiga Falastiin. Arrintaasi waxaa loo arkaa guul weyn marka la qiimeeyo dagaalka heerka uu gaaray iyo filashadii laga qabay. Taas ayaana ku yacni ka turjumaysa in isbeddelo kala duwan ay jiraan. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya aysan ku biirin dalalka aqoonsanaya Falastiin, haddana isha ayaa lagu haya dabcan ay ka mid tahay xubnaha aan joogtada ahayn ee Falastiin aan idhaahdo ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taasina waa tallaabo kale oo muhiim. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa saacadaha ina soo aadana. Waxaa fooda nagu soo haya warar sugan, warbixinno togan iyo sidoo kale xogo muhiima. Soo dhawaada khiyaaray, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.